Mas-uuliyiin ka socota maamulka gobolka Banaadir iyo hay-ada si gaara loo leeyahay ayaa xariga ka jaray kawaanka hilibka malaayga ee degmada Xamar Weyne, iyadoo ay kasoo qayb galeen qaar ka mid a guddoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir, guddoomiyaha degmada Xamar Weyne, kaluumaysato, saraakiil ciidan. Waa kuwan qaarkood oo goobta ka hadlaha, ugu horeeya guddoomiyaha degmada Xamar Weyne.
Nadaafadda kawaanka ka fikiro habeenii maalin. Waxaa la rabaa qofka kalluunka ka shaqaynayo mindiyadiisa inay ahaadaan mindiyo cusub, inuu gulguluusihii wato, inuu gamaandooyinkii wato, si quality-ga kalluunka uu adduunka qiimo ugu yeesho Soomaaliya. Professional waxaan rabnaa hadduu Ilaah yidhaahdo sharafkii karaamada caalamka aan ka lahayn inaan ku soo celinno wasaaradda kalluumaysiga gobolka Banaadir, ayagana aan la kaashanno in karaamadii iyo sharaftii iyo nadaafaddii kalluunkeenna ee loo iibgeen jiray dibadda inaan dib u soo celinno.
Degmada Xamarweyne waxaa ku yaal, waana hooyadii degmooyinka. Ayada haddii bilicdeedii la soo celiyo iyo sharafteedii iyo quruxdeedii, waxaan u malaynayaa in degmooyinka soo laaban doonto. Waxaa ku yaalla goobo taariikhi ah oo guud ahaan caasimadda.
Waa markii ugu horreysay 30 sano oo kawaan Soomaaliyeed dib loo dayactiro. Sharaftaas waxaa iskale gobolka Banaadir, wasaaradda kalluumaysiga ee anigaa matalo. Lacagta ku baxday waxay gaareen lacag ka badan 150,000 ilaa 200,000 oo dollar u dhexayso. Markii ugu horreysay codsigaas waxaan u jeedinay hay'adaha.
Dhanka kale, dowladda hoose ee Xamar ayaa dab qabasiisay daawooyin iyo agab kale, kuwaasi oo wakhtigii la isticmaali lahaa uu dhammaaday. Waxaana goobta lagu gubiyey ka hadlay agaasimaha waaxda caafimaadka ee dowladda hoose ee Xamar, afhayeenka maamulka gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin ka socotay hay-addii loo soo dhiibay daawooyinka dhacay. Waxaana ka mid ah hadalladoodii sidaani.
Sida aad la socotaanba, maanta waxaan duleedka magaalada Muqdisho ku gubaynaa daawo iyo qalab shaybaar isugu jirto. Daawadaas iyo qalabkaas shaybaar oo ay soo dhiibeen jaaliyad dibadda ah, hay-ad dalka Ingiriiska iyo Kuwait, loona soo kala dhiibay hay-adda la yidhaahdo DAAF dadka baahida gaarka qaba iyo hay-adda Manhal. Kadib markii waaxda caafimaadka iyo boliiska iskaashanaya ay arkeen inay dawada iyo qalabkan ay ku jiraan agab dhacay, waxaan u ogolaanay labadii hay-adood inaan u fasaxno wixii fiicnaa ee aan dhicin ee expireka aan ahayn, laakiin qalabkii iyo dawadii dhacday inaan maaragtay gacanta boliiska ku wareejinay. Maantana Ilaahay noo saamaxay inaan maaragtay meel fagaara ah oo ay bulshadu iyo saxaafaddu ay ka warhaysay inaan ku gubno.
Waxaan rabaa hadda ka horna halkaanoo nimid anoo ka hadlaayey dad soo dhiibay daawo dhacday soo dhiibay. Waxaan rabaa inaan ku celiyo hadalkii aan hadda ka hor idhi: ciddii wax dhacay noo soo dhiibta cadow waay. Waxaan rabaa inaan carraba ku dhufto cidda soo dhiibtay daawadan. Waxaa soo dhiibay oo ummaddan dhibaataysan u soo dhiibay, wax dhacay u soo dhiibay, hay-adda la yidhaahdo One Life Global Welfare Charity. Hay-adaha loo soo dhiibay ee DAAF iyo Manhal. DAAF waa hay-ad wax loo soo dhiibaye, Manhalna waxaan leeyahay dembiga qaybad ka tihi.
Magacayga waxaa la yidhahda Yuusuf Sheekh Cali Cadow, gudoomiye ku-xigeenka DAAF baan ahay. Waxaan rabaa inaan kelimad ka idhaahdo bacdamaa la gubayo alaab DAAF loo soo dhiibay una soo dhiibtay hay-adda One Life Global. Runtii kontuneer 40 ayuu ahay, tan 40 u ahay. Runtii waxa la gubayana haddeetan waxaan u malaynaa inay 120, 150 kartoon tahay. Waxaa ku jira maaragtay ii sheeg wax badan oo fiican. Waxaa ka mid ahaa oo ku jira ambulance aad iyo aad u qaaliya oon isbitaalka maaragtay ii sheeg aan siinay Digfe la yidhaahdo Madiina. Daawadiin qaybteedii kalena waxaan siinay isbitaalkaas. Runtii wax badan oo fiican ayaa ku jira hay-addaas One Life Global.
Muuse Maxamuud Jiisow, Ariel TV, Muqdisho.